Wasiir ku-xigeenka amniga Soomaaliya ayaa booqday xarumaha Puntland ee magaalada Boosaaso, sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan ku eegayo waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Wasiir ku-xigeenka amniga Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegey xarumaha taliska qaybta gobolka Bari, waxaana kormeerkiisa ku weheliyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ee duqa magaalada Boosaaso iyo weliba saraakiil kale. Cabdinaasir Siciid ayaa sidoo kale booqday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso iyo weliba dekedda. Waxa uu sidoo kale booqday wasiir xigeenka amniga Soomaaliya ciidamada birmadka Puntland, waxa uuna ka xog waraystay xaaladooda. Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, ayaa ku soo dhoweeyey wasiirka amniga Soomaaliya taliska qaybta booliiska gobolka Bari, wuxuuna ka warramay xaaladda ciidanka.
Oo annagu aanu qabnayna waanu u qornay intii aanu garan karnay iyo intii aanu arki karnay. Waxaana ka rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inuu isaguna wax nooga qaban doono, isagoo la kaashanaya wasaaradda inteeda kale iyo dowladda dhexe labadaba. Sababta inagu kaliftay inaanu u gudbinayno waxa weeye, asaga laftigiisa ayaa naga gartayba markaanu soo dhaweynayno madaxweynaha kala kaankayaga iyo dharka aanu kala qabnay iyo sidaanu u dayacanahay. Asaga laftigiisa aada u xiiseeyey inuu arko, waana uu nashiriyey, waana uu naga dhex arkay. Sidaa daraaddeed marka waxaanu uga mahad celinaynaa booqashada rasmiga ah iyo u kuurgelidda baahidayada, maadaama uu yahay mas-uulkii ugu sarreeyey oo noo yimaada oo baahideeda naga wanaysa.
Duqa magaalada Boosaaso Sayid Yaasiin Mire ayaa isna sheegay in dowladda Soomaaliya laga doonayo inay garab istaagto ciidanka Puntland.
Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu wax fiican oo runtii waxqabad la taaban karo insha Allah uu dhankiisa uu ka qayb qaato. Waxaan leeyahay mudane kusoo dhawow degmada Boosaaso.
Wasiir xigeenka amniga Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya uu la wadaagi doono waxyaabihii baahida ahaa ee ku soo arkay dhammaan xarumihii uu booqday.
Insha Allahu tacaala baahiyaha la ii tilmaamay ama aan indhahayga ku arkay in dowladda dhexe aan gaarsiiyo, waana rajaynayaa 100% in laga soo jawaabi doono, wax badanna laga qaban doono. Waxaana ka mid ah in ciidanku u baahan yahay dareys labis oo si deg deg ah oo ugu baahan yahay. Waxaa kaloo u baahan yahay ciidanku tababaro inay helaan sida ay noo soo gudbiyeen. Waxaa kaloo u baahan yahay in xarumaha aan booqanay in dib u dhis lagu sameeyo, maadaama ay qaybtood ay yihiin xarumo aad waxa weeye xilli hore la dhisay oo u baahan dayactir ama dib u dumin ama dib u dhisid in loo sameeyo. Taasna waxa weeye insha Allah dadaalkeeda ayaan aan rabaa inaan idinku bishaareeyo inaan horseed ku noqonayo oo aan madaxda iga saraysay iyo cid walbana aan gaarsiin doono insha Allahu tacaala ee dowladda iyo hay-adaha quseeya arrimahan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala sida hadda aad ku ammaanan tihiin ee amniga aad aad u sugaysaa inaad sii laba jibaartaan.
Tan iyo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mas-uuliyiinta xilalka ka haya Soomaaliya waxa ay ku baraarugeen inay dib ugu soo laabtaan goobihii laga doortay si ay u ogaadaan baahiyaha ay qabaan deegaanadii laga soo doortay. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.